Waa maalin kale oo ciidamada Yuhuuddu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah muslimiinta ku cibaadaysanaysa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Jimcaha maanta waxay dhaawaceen ciidamada Israa'iil ilaa 30 Falastiiniyiin ah. Waxaa ku jiray dadka la dhaawacay saddex saxafi oo tabinayay weerarada Yuhuudda ee masaajidka barakaysan. Waxaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo rasaasta rabadhka ah la dhacaya muslimiinta ku sugan gudaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Falastiiniyiinta oo sanado badan laga ilaalinayay inuu gacantooda hubgalo, waxay miciinsadeen dhagxan iyagoo keliya ku tuurayay dhagxantaas ciidamada hubaysan islamarkaana gaashaaman ee Yuhuudda Israa'iil. Waxaa la arkayay dab ka kacay gudaha xayndaabka masaajidka. Falastiin waxay ku eedeysay ciidamada Yuhuuddu inay gubeen mid ka mida dhirta masaajidka ku dhex taallaa, halka ay booliska Israa'iil sheegeen in dabku uu ka kacay walxaha dabka ah ee ay tuurayeen Falastiiniyiinta ku sugnaa gudaha masaajidku. Maalmihii lasoo dhaafay ayay Yuhuuddu kordhisay weerarada ay la beegsanayso masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus iyo daanta galbeed ay haysato. Waa xiisad salka ku haysa weeraro ka dhacay gudaha Israa'iil iyo weeraro kale oo duqaymo ay ku jireen oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen dhulka Falastiin ee ay haystaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.